Kulanti wanaagsan daawadayaal, meelaad joogtaanba. Magacaygu waa Cumar Serbiya. Waxaan halkan idinku hayaa warkii Somali Channel idinka soo akhriyay stuudiyaha telefishinka ku leeyahay Hargeysa. Qodobadan idin hayana waxaa ka mid a: magaalada Muqdisho, xarunta Soomaaliya, waxaa ka furmay shirkii wadatashiga ee lagaga arrinsanayay qaabka doorasho uga dhacaysa Soomaaliya 2016. Shirkaasina waxaa goobjoog ka ahaa madaxda maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, kuwa dowladda dhexe federaalka iyo weliba ergooyin kale matalayay bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa isaguna waxa uu kormeeray xarumaha garsoorka ee Somaliland. Maxkamadda sare ee Soomaaliya iyaduna waxay tababar u furtay garsoorayaal ka kala socday maamul goboleedyada Soomaaliya iyo weliba kuwa dhexe dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey ayaa isaguna waxauu kormeeray garoonka Boosaaso oo isagu dhismihiisu gabagaba ku dhow yahay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad warkan ku arki doontaan, waxaana ka horeeya qadar kooban oo hakada.